Waxaa habeenkii xalaha magaalada Berbera ee xarunta gobolka Saax ka qabsoontay xafladda shaacinta musharaxnimada Maxamed Daahir Xasan Bambaane oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera iyo Amran Bila Cali oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland. Munaasabadaas oo ahayd miseer loo soo agaasimay oo ka qabsoontay Hotel Mansuur ayaa waxaa ka qayb galay cuqaal iyo waxgarad, odayaal, salaadiin, dhallinyaro, haween, dhammaantood taageersanaa labada musharax. Waxaa kaloo ka qayb gala mas-uuliyiin ka socday xisbiga muxaafidka ee Kulmiye oo musharaxiintaasi ka sharaxan yihiin. Ugu horreyntii waxaa ka hadlay odayaashii iyo cuqaashii iyo dhallinyaradii iyo haweenkii taageersanaa labada musharax.
Waxaan ahay anigu caaqilada soo xulay labadan qof ee madalka madasha keenay ayaa ka mid ahay. In badan baanu ka soo shaqaynay, hawl badan baa naga gaadhay.
Soo gaabiyey. Waxaan leeyahay dhammaantiin aad iyo aad sidaad uga soo qayb gasheen waad mahadsantihiin. Ilaahayna waxaan ka baryayaa kuwa ku fadhiista kuraasida loogu talagalay.
Ee golaha la keenay ee xusbigaa Kulmiye ee xusbigii hadduu xumayo dee madaxda maanta haddii waxaan ku fadhinaa garabka loo dhigay, iyagana waxaan leenahay Ilaahay ha ku guuleeyo.
Waxaanu idinka codsanaynaa insha Allahu Ilaahayna hainoo suurtogeliyo in aynu soo saarno labada musharax, Amran Bila Cali iyo Maxamed Daahir Xasan, in aynu soo saarno insha Allah bismillahi kariim.
Iyo dumar baa loo qaybsan yahay. Dumarku inta badan ragunbay sacabka u tumi jireen, laakiin caawa gabadh baa u sharaxan. Hadday gabadhaasi hadho, dumaroo aqaladiinna ku ekaado. Maxamed Daahir isagoo u baqan maayo, reer Berberan oo u haystaa, asxaabtiisuna ciiddaasay ka badato. Annaguba wadda Makaahiil baanu ka soo kallaanay markaanu maqalnay Maxamed baa musharaxa.
Waxaa sharaxan nin reer Berbere ah oo Berbere ku dhashay, ku koray, wax ku bartay, ku dhalay, baahiyaha gaarka ay Berberi u baahan tahay garanaya maanta.
Maanta waxa uu Makaahil isugu keenay biyo meel godan bay isugu tagaan. Musharax gobolka Saaxil ee golaha degaanka iyo golaha baarlamaanka waxaa noo ah oo aan laga noqon doonin oo kama dambays ah Maxamed Daahir iyo Amran.
Inteenna kalena reer Berberana dardaarankeennu waxa weeye Maxamed iyo Amran inaynu u hiilinno.
Haddii beedamkeeda leeyahay raggan cuqaasha ah ee soo xulay ee keenay, haddaannu nahay reer Saaxil waannu ka guddoonnay.
Annaguna dhammaantayo waxaannu u go'aansannay inaanaan u kala hadhin rag iyo dumar, aanu maryaha u dhiganno.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay mas-uuliyiin kale oo ka soo qaybgashay munaasabadaasi.
Reer Saaxil waxaa lagu yiqiin inay weligoodba soo saaraan madax qaran.
Waa kuma Maxamed? Waa ninkii Kulmiye ugu qiimo badnaa haddaynu taariikh ka hadlayno maanta.
Marka Bambaane waa dad badan yahay, reer Berberuu leeyahay, Awal buu leeyahay, Hartiyaa wuxuu leeyahay, Daarood buu leeyahay, Salcale u buqi maayo.
Waxaannu aad u jecelahay oo aad ugu faraxsannahay dadka active-ka ah, wanaagsan, dhaqanka fiican, dhiiran. Aanu soo dhowaynaynaa, waa idin garab taagannahay, soo dhowaada.
Hablaha kooto kuma imanin. Waxaynu suurtogelinnay oo aanu jebinnay dayr adag adag oo ahaa inay ka soo baxaan reeraha.
Anigu aad waxaan ugu sii faraxsanahay, awalba dee ragga waa la shaacinayo, booska iyagunbaa ka buuxay, laakiin haweenka ku soo biiray aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Musharax Maxamed Daahir Xasan Bambaani oo u sharaxan xildhibaanada golaha deegaanka Berbera iyo Amran Bile Cali oo u sharaxan xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa u mahadnaqday taageerayaashoodii ka soo qaybgalay xafladda shaacintooda.
Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, ayaad u mahadsantihiin. Aniga reer Berbera aad bay ugu dheeraadeen. Reer Berbera markii horena imay gabin, iminkana ay gabi maayaan insha Allahu tacaala. Reer Berbera waa lagu dheeraaday, aad iyo aad baa loogu dheeraaday. Marnaba reer Berbera ka caban maayo, dibna uga caban maayo haddii aan la yidhaahdo. Iminkana waxaan ka rajaynayaa inaad corka noo raacisaan haddii aan la yidhaahdo.
Anigu waxaan idin leeyahay reer Saaxilow, anigu maan soo shaqo tegin, inaan shaqeeyaan waddanka u imi. Waayo anigu maanta haddii aan wax fiican la iiga barto, wax laga yaaba inaan legacy-ga kuwa dambe uga tago. Mid qaran curdinaynu joognaa, hooyooyinkuna multiple task weeyaan. Anigu waxaan u aqaana hooyada inuu Ilaahay ku abuuray personality aan ragga lagu abuurin, waayo haddaad 10 inan oo kala jaada, 10 carruura dhashay, mid walba dabeecad baad kula dhaqantaa. Qarankuna saasuu ahaanaya.
Waxaa kaloo halkaa ka hadlay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka Kulmiye.
Markaa maxaynu u baahannahay? Golayaashan maanta u baahannay golayaal dabeecaddiisoo kale leh, golayaal musuqmaasuqa neceb.
Golayaal shaqada jecel, golayaal nadiifa, golayaal waxaynu doonayna suurto gelinaya, golayaal horumarka maanta waddanka ka tisqaadaya, isberber taaga oo Berberi kow ka tahay.
Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.